Maalmahan magaalada Muqdisho waxaa aada looga hadalhayay carruurta la baafinaya, islamar ahaantaasina qaarkood lagu tuhmaya in la afduubtay ama la xaday, sida dadka qaar ehelada ee warbaahinta la hadla ay sheegayaan. Hase ahaatee maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday in laga afduubtay gabadh dhalinyaro ah gudaha degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir. Haddaba warbixinta gabadhan iyo xaaladeeda iyo sida loo afduubtay iyo banaanbax la xiriira waxaa u kurgalay oo warbixintan kasoo diyaariyey wariyaha Shabeelle Sakariya Axmed Muuse.
Hibo Maxamed Xasan waa 18 jir ka mid ahayd ardaydii sanadkan ka qalin jebisay dugsiga sare. Saakay ayaa la sheegay in laga afduubtay xaafadda Shanta Geed, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Lama oga halkii ay ula dhaqaaqeen dadkii afduubtay oo la sheegay in ay ku kaxaysteen gaari. Dad aada u fara badan ayaa isugu soo baxay hoygii ay ka deganayd waaxda Saqaawudiin ee degmada Howlwadaag, kuwaasi oo ka tiiraanyansanaa dhacdada lagu afduubtay Hiba. Familkooda oo ay ugu horeyso Maama Xalwo Axmed Faarax ayaa baadigoob ugu jira helidda gabadhooda tan iyo saakay, iyagoo tegay xarumaha ciidamada booliska si uun loo baadigoobo gabadhooda la afduubtay aroornimadii saakay. Hooye Xalwo Axmed Faarax oo ah hooyada dhashay Hiba oo ka sheekeynaysay xilligii ugu dambeysay gabadheeda oo meel sidaan uga fogeyn guriga ay uga dirsatay adeeg ayaa tilmaamtay in gabadheeda marka la afduubtay kadib ay hal mar la soo xiriirtay, kadibna ay ku wargelisay in xaalad adag ay ku sugan tahay, kadibna waxaa la damiyey telefoonkeeda. Waxayna ummadda Soomaaliyeed ay ka codsatay in ay kusoo kaabaan faatixada si mar kale ay ula midowdo gabadheeda.
Gabadhayda waxaa ku dhacay adeeg yar oo tiishahan u dirsaday ayadoo ay 2 saac tahay. Waxa waaye anigana meesha anaa joogo tiishiisoo qamaan iri waa dhiray, gabadha igu soo daahday, ma aysa soo daahi jirin, qof lagu yaqaanana maaha. Waxaan iri gabadhi waa maqantahay, gabadh derisoo ila joogto waxay tiri Hiba ma soo daahi jirin, gabadhi maxaa ku dhacay maanta? Gabar kaloo habrir aan wahaan wacay, gabadhi waa iga maqantay. Naa gabadhi maxaa kaaga dhacay? Buurkaan tegay waa soo laabtay, dhar aa gashatidaan iri, taleefonkaa ku celceliyey, waxay ka qabtaan waay. Hadhow bay soo wacday, waxay tahay adigana hooy maanta ma soo wacee, anigana arrin adan baa i haysata, meel aanan aqoona la igeeyo oo mugdi ah, hooyo ii soo ducee macaanto. Markaa ooye iyaduna iyadoo ooyeysa igu dambeysay. Orod baan qaaday, saldhigaan tegay, waxba la iima qaban. Meel walbaan tegay, CID aan tegay, gobolkaan tegay, waxba la iima qaban. Intaas qur-aanka Ilaahay baan akhristay, Allah igu soo daay. Cadow baa magaalada ku jira, dowladna wax ka qaban mayso, dad kalena wax ka qaban maayaan.
Maxamuud Xasan Jaamac waa adeerka Hiba oo ah gabadha la sheegay in la afduubtay.
Gabadhan Hiba Maxamuud Maxamed Xasan la yidhahdaa. Maanta 4 saaca waxaa 3 saac waxaa loo diray meel, 2 saac ay ahayd meelaa loo diray. Hooyadeedna waxay noo sheegtay in gaari madow lagu qaatay, ilaa haddana la yahay meel alla meel markay tagaan wax loo qabanayo inaysan jirin, wax u raadinayo inaysan jirin. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay faatixada usoo maraan in Ilaahay u sal.
Maryan Maxamed Xasan waa gabadh la dhalatay Hiba, si dareen leh ayay kaga hadashay dhacdada lagu kaxaystay walaasheed.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay faatixada noo maraan meel walba ay joogaan. Maanta haddii la dhaho cunug gabar Soomaaliyeeda maqan ama wiil Soomaaliyeeda maqan, haddii la dhaho dowlad goobaysa annaga ma qabno. Wadankeena waxay ka danqanayaan malaha.
Halkani waa hoyga Hibo Maxamed Xasan oo la sheegay saakay in laga afduubtay qeybo ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Saqaawudiin. Waxaana dadka ku nool xaafadan ay isugu soo baxeen hoyga Hiba Maxamed Xasan, iyagoo oo muujinayay dareen aada u daran.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyahena Sakariya oo warbixintaas inooga soo diyaariyey gabar dhalinyaro ahayd oo maanta laga afduubtay gudaha degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir, iyada muddooyinkanba hadalhaynta dadka la xiriira caruurta laga afduubanaya gudaha Muqdisho ay ahaayeen kuwo soo kordhaya. Wixii warar kusoo kordha waad dhegaysan doontaan hadduu Alla idmaha. Hase yeeshee markan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay soo fargeliso xaaladda ismariwaa ee u dhexaysa madaxda kasoo jeeda ama siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle, iyadoo weli hakad ku jira dhismaha baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ayaa Nuur Xirsi ayaa ka waramaysa.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay soo farageliso xiisada siyaasadeed ee ka aloosan maamulka Hirshabelle, xiisadaasi oo dhalisay habqeybsiga beelaha maamulkaasi. Maxamed Maxamuud Siyaad Barqadle oo Shabeelle u waramay ayaa sheegay in dhismaha baarlamaanka labaad ee haatan jira maamulka Hirshabelle uu ka dhex taagan yahay khilaaf, wuxuuna sheegay in khilaafkaasi uu keenay doorka dowladda oo meeshaasi ka maqan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Taa uu sheegay in wasaaraddu laga doonayay in arrimahaasi ay soo farageliso, hase ahaatee aysan dhicin, islamarkaana ay ka gaabisay arrinkaa.
Isagoona dhanka kale sheegay in dowladdu ay ku mashquushay khilaafka ka taagan maamulka Hirshabelle, wuxuuna ku eedeynayaa in dowladda keliya ay ku mashquushay arrimaha doorashooyinka dalka.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka weli lama magacaabin, waa runta, iyadaanaba la sugayaaba. Dee hawshaan shaqo weyn, hawl weyn mataqaanaa waxay ku leedahay, qayb weynay ku leedahay. Marka waa lagama maarmaan wasaaraddaas mar in la sugo, la magacaabo. Wixii mataqaana wasaaraddaas iyo talooyinkeedii iyo horjoogtadii wixii oo dhan mataqana iyagaa laga sugayaa. Waxaan u malaynayaa kulle waqtigii la magacaabo oo in mataqaana arrinta go'aan cad laga qaadan doono haddii Ilaahay yahay. Kulan ay dad la kulmaan haba yaraatee ma jiraan. Halkaasu meel gaar ay degan yihiin. Qofkii ruuxii haddana ka gasho oo mataqaana raadiyana dhib badan unba kala kulmaa. Markee waxa weeyaan meelay wada degan yihiin, 24-ka saac waaba shaqay ku jiraan. Cid ay la shiraanna ma jirto. Cid ay mataqaanaa ciddii arkaana waa cid oo mataqaanaa codsi iyo talo mataqaana weydiisato tira aan is aragno. Laakiin shirar gaar oo hadday dad la shiraan haba yaraatee ma jirtaan, ma jiraan.
Isku soo wada duuba, waxaa weli khilaaf uu ka dhex taagan yahay dhismaha baarlamaanka labaad ee uu yeelanayo maamulka Hirshabelle, iyadoona beelaha halkaa wadadega ay isku haystaan habka loo marayo awood qaybsiga beelaha.
Dabley hubaysan ayaa dad shacaba saacadii lasoo dhaafay waxa ay dhimasho ku gaarsiiyeen deegaan dhacabariga gobolka Mudug ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xiisad ayaa waxay ka taagan tahay deegaan hoostaga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya maleeshiya beeleed habeenkii xalay ahayd dil ka fuliyey qeybo ka mid a gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug ayaa ku waramaya in halkaasi maleeshiyaad hubaysan habeenkii xalay ahayd ay ka fuliyeen dil ay u geysteen laba ruux oo xoolo dhaqata ah. Dilka oo ka dhacay meel aan sidaasi uga fogeyn tuulada Saaxo waxaa la sheegay in dadka reer miyiga ay weerareen maleeshiyaad hubaysan, deetana halkaasi ay ku dileen laba ruux. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in deegaanka maanta laga dareemayo xiisad u dhaxaysa maleeshiya beeleedyo labada dhinac kala taabacsan, islamarkaasna xaaladda xiisada ee deegaanka ka jirta ay aada u kacsan tahay. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in hub uruursi laga dareemayo deegaanka, islamarkaasna ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo waanwaan nabadeed. Ciidamada xasilinta gobolka Mudug ayaa la sheegay inay halkaasi ku baxeen si ay wax uga qabtaan dhibaatada laga soo sheegaya miyiga gobolka Mudug. Arrintani waxay kusoo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambeeta deegaanada gobolka Mudug nabadgelyadoodu ay xasilooneed. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaana lahaa iskaashi buuxa. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkan safar dibadda ugu maqnaa dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, isagoo kolkii horeba ka tegay magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada shirkooda qeyb uu ka ahaa, isagoona dowladda federaalka ee Soomaaliya kala hadlayay ama kala shiray arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safaro uu ku kala baxshay Muqdisho, Nairobi iyo Imaaraadka Carabta. Kadib waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe ee Puntland, isagoona soo dhoweyn weyn gudaha magaaladaasi loogu sameeyey. Jidadka waddooyinka ayaa la xiray xilli dad badan oo shacab madaxweynuhu kula hadlay gudaha magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha ayaa sheegay in Puntland ay u tanaasushay dowladda federaalka ee Soomaaliya si arrimaha doorashooyinka xal looga gaaro, waxaana sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in lasii dhaqangeliyo dhammaan heshiisyadu ay gaareen federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ku dhowaad shan caruur ah ayaa waxyeela waxay ka soo gaartay miino kula qarxday deegaan u dhow magaalada Gaalkacyo, xilli la sheegay in carruurtii miinada ay ku cayaarayeen. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkani faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa tiro carruur ah oo waxyeel ay ka soo gaartay miino kula qaraxday duleedka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka ayaa waxay sheegayaan in miinadu ay qaraxday xilli ay ku ciyaarayeen carruurta oo ku sugnayd deegaan hoos yimaada magaaladaasi. Inta la xaqiijiyay, ilaa afar carruur ah ayaa ku dhaawacantay, kuwaasoo la dhigay isbitaalka guud ee degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xaaladda qaar ka mid ah carruurta waxyeeladu ay soo gaartay liidato, balse waxaa haatan la tacaalaya saraakiisha caafimaadka. Ma jiro wax faahfaahin ah oo maamulka degmada saraakiisha laamaha amnigu ay ka bixiyeen dhacdadaasi. Inta badan waxaa gudaha Soomaaliya ka dhaca qaraxda noocan oo kale ah, kuwaasoo sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Markanna warar ku saabsan Galmudug. Wasaaradda amniga gudaha maamulka Galmudug ayaa maanta waxay qabanqaabisay shir looga hadlay ammaanka guud ee xadka ay la wadaagaan Galmudug ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel, wasiirka gargaarka iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale shirkan waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ah, taliska nabad sugidda Galmudug, taliya ku-xigeenka qeybta 21aad iyo sidoo kale qeybaha kale ee ciidanku ka koobaya. Waxaana shirkan uu ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ama waqooyiga gobolka Galgaduud. Shirkan waxaa si gaara diiradda lagu saaray ammaanka xuduudaha ay wadaagaan ama xuduudda ay wadaagaan Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmahan ay ka jirtay amni darro. Sidoo kale waxaa shirkaasi xoogga lagu saaray sar u qaadida amniga degmada Cabudwaaq. Dhinaca shirka ama dhinacyada shirka u dhexeeya ayaa isla gartay in dhammaan waxyaabihii ay ka wada hadleen ay dhinacyadu ku heshiiyeen ay noqdaan kuwo dhaqan galo, iyagoo sheegay in si gaar ah ama si wadajir ah howlgalla ay u fulin doonaan dhinacyada. Markan warar ku saabsan gudaha Muqdisho. Weli waxaa jaran internetka koonfurtii bartamaha Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in cilad ay ku timid internetkaas, gaar ahaan internetkii ay heli jireen dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee koonfurtii bartamaha Soomaaliya dhaca. Haddaba dadka qaar ayaa hadal hayay in arrintan ay tahay mid siyaasadeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga dal leedahay in xaaladaha siyaasadeed ay kusoo wajahaan ama mid markaasi taagan ay tahay mid lagu daminayo si loo joojiyo hadalhaynta baraha bulshada oo Soomaalidu si gaar ay u isticmaalaan Facebooka. Haddaba dowladdu way beenisay in arrimo siyaasadeed loo jaray khadka internetka, waxaana warbixintan ku eegeysa Fartuun Maxamuud Axmed.
Waxaa weli cilada ka jirta qadka internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo maalintii Sabtida ah hawada ka baxay weli oo weli laciif yahay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kamid ah meelaha uu ka maqan yahay internetka. Internetka ayaa hadda ah mid laciifa, kaasi oon ahayn mid aada loo isticmaali karo. Siihayaha wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan, ayaa ka hadlay qadka internetka iyo halka laga haysto, isagoo sheegay in muddo 12 saacadood oo hawada ka maqnaa. Wuxuuna sidoo kale sheegay in qadka uu yahay ama ay suurtagal tahay in la helo.
Horta qofka annaga qof jiran ma daaweyn karno, laakiin waxaa run ummadda waxa loo sheegayo ama dowladda u sheegaysa inay aaminaan. Xarigan maaha xarig la siyaasaday karo, waa nolosha dadka ku xiran. Adeega internetka dadka noloshooda dhanaa ku xiran, ama ganacsi ama waxbarasho ama xafiisyadeena lafteeda ayaa ku xiran. Waxaan jeclaan lahaa cid kasta oo shaki ka qabto in shalayna si siyaasad loo gooyo, haddana sidoo kale ay tahay. Markabku waa taagan yahay. Waxaan rabnaa inaan doomo ku qaadno, xataa adinka laftigiina dadkiina ah suxufiyiinta soo arka, waa ladiin qaadaya markabka meesha shaqada ka socoto, ha ladiin dulgeeyo, indhihiina kusoo arka waxa socda. Marka in laga dhaafo dadka waxyaabaha lagu qaldayo, laakiin markabkiyaa taagan, shaqaalihiyaa taagan, shaqadii hadda socoto. Marka waxaan ku marti qaadaynaa cid kasta oo danaynaysa inay arrinkaas soo xaqiijiso inaan doomo aan ku qaadno oo markabka meesha oo shaqada ka socota la geeyo, indhahooda ay kusoo arkaan.
Waayahay dhegeystayaalkaasi wuxuu ahaa wasiir siihayaha xilka wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Xasan Canshuur, oo ka waramayey in dowladdu arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale khadka internetka loo waayey, isagoona sheegay in cilad ay ka jirto meel 27 kilomitir xeebta Muqdisho kaga beegan. Maalmaha soo aadan ayuu sheegay in internetka xal loo heli doono oo haatan ay ku howlan yihiin ajaanib. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Shabeelle. Markaanse Beledweyne, garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gebi ahaanba maanta ahaa mid aan shaqaynaynin. Haddaba sababta uusan u shaqaynayn garoonkaasi waxaa warbixintan ku eegeysa Safo Cusmaan Cabdulle.
Kadib roobab xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sababay inuu gebi ahaanba xirmo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ee Ugaas Khaliif. Roobabka oo watay daadad xoogan ayaa lagu soo waramayaa inay hakad geliyeen dhaqdhaqaaqa garoonkaasi, gaar ahaan duulimaadyada. Wararka ayaa sheegaya in roobka oo da-ay xalay ay biyo fara badan dhigeen gudaha garoonka Ugaas Khaliif, kaas oo aan in muddo ah helin wax dayactira. Madaxa garoonka ayaa sidoo kale sheegay inay haatan wadaan dadaalo dib loogu furayo garoonka, isaga oo rajeeyay in 48 saac gudahood uu ku furmi doono garoonka, kadibna ay si rasmi ah u bilaabmi doonaan duulimaadyada. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay rakaab badan oo maanta ka bixi lahaa caasimada Muqdisho, kuwo kale oo laga soo qaadi lahaa Beledweyne. Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka ayaa waxaa maalin walba tegi jiray diyaarado dhowra oo ka bixi jiray magaalada Muqdisho ee caasimadan Soomaaliya.
Halka warkaasi habeen dhegeystayaal uu idinkaga imaanayo idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Markaase wararka dibadda. Ilaa iyo 7 ruux ayaa ku geeriyootay, 70 kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax gaari loo adeegsada lagu weeraray saldhig ciidanka biliiska Afghanistan ay ku leeyihiin gobolka Gahor. Weerarkan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Veros Koh la yidhaahdo ee caasimadda gobolka Gahor, oo inta badan ay ku yareed rabshadaha iyo colaadaha ka taagan dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Afghanistan ayaa sheegay in gaari lagu soo raray walxaha qarxa lasoo dhigay meel ku dhow saldhig booliisku ay leeyihiin, kadibna uu qarxay. Ma jiro koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi khasaaraha geystay, balse dagaalyahane ka tirsan kooxda Taalibaan ayaa inta badan weerar ka geysta gudaha dalkaasi. Ugu dambeynna, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaal ku weeraray gobolka Saliidda ama gobolka Saada la yidhaahda ee dalkaasi, sida uu sheegay Turki Almalig oo ah afhayeen u hadlay isbahaysiga wadamada Carbeed. Gantaalkan ayaa la sheegay in Xuutiyiintu ay ka soo tureen magaalada Sanca ee caasimadda Yemen, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda. Dalalka isbahaysiga Carbeed ayaa maleeshiyaadka Xuutiyiintu ku eedeeyey in gantaal ay ku garaaceen goobaha ay ku badan yihiin dadka rayidka ah, taas oo ay sheegeen inay tahay sharci darro. Dalka Yemen oo muddo 5 sano ah waxaa ka socda colaado iyo dagaalo xoogan oo lagu tilmaamay inuu ahaa kuwa ugu halista badan ee dalkaasi ka jira waa dagaalada, iyadoon dhibaatooyin bini-aadinimo ay ka dhasheen.